Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka RTN oo kaga imaanaya xaruntiisa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan ee aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta u fadhiisatay mar kale dhageysiga kiiska dilka ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan dilka Allaha u naxariistay marxuumad Luul Cabdilcasiis. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guulo ka sheegtay howlgalaha ay ka fuliyeen deegaano hoostaga Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale doodo adag ka yeeshay cashuuraha lagu soo rogay bulshada Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamka ayaad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: Dowladda Sweden ayaa walaac xoogan ka muujisay kiisaska soo kordhaya ee ka dhanka ah cudurka dunida kusoo faafaya ee monkeypox. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinaya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen wararkeenii kuwoodii ugu muhiimsanaa. Mar kale kusoo dhawaada, daawadayaal, warkii oo faahfaahsan.